Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuun. Nabad dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanka dadweynaha iyo mikrofonka Daljir oo toddobaad walba aad ugu barteen inay idinkaga timaado xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Qardho. Waxaana toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Daacad. Ku soo dhowaada. Okay, kusoo dhawo mikrofonka Daljir adigoo magacaa ku bilaabaya iyo ximaankaa ka guuxaya.
Waa dhowahay. Wacalaykum asalaam waraxma. Ayaan Cabdi Maxamed, magaalada waxaan joogaa Qardho. Ani waxaan ardayad barata caafimaadka.
Maxaa maankaa ka guuxaya?
Xamaankayga ka guuxaya dhakhtarad caafimaad, micnii inaan noqdo oo ilmahayga iyo gurigayga aan ku caawiyo. Ilmihii kaa xanuunsan karaa, dhakhtar mar kasta lama aadi karo. Inaa ilmihii caawin kadhid, inaa sharoobooyinka, daawadii kala taqaanid. Marka saasaan ku tala jira hadda inaan caafimaadka dhammaystirto oo waqtina siiyo, insha Allah.
Maanka intaas ka guuxaysa miyaa?
Maanka intaas ka guuxaysa.
Waa mahadsantahay. Manimtid?
Yemani, Soomaaliyan ahay.
Muwalid maa tahay?
Muwaladaan ahay.
Haa, ninka adiga muwaladka aan la joognaa markaan soo dhawow, magacaaga ku bilow iyo ximaankaa ku guuxaya.
Magacayga Cabdijabaar Cali Saalaxa lee dhahaa. Maankayga wax guuxay dharkaanaan toltolaa, waa shaqaystaa, wax iga maqan male. Nabadaan ku qabaa Puntland, 5 sanaana joogaa, waxaan ka sheegta male, alxamdulilah, murtaaxana ku ahay.
Maanka intaas ka guuxaysa?
Maankay.
Kusoo dhawow mikrofonka Daljir adigoo magacaaga ku bilaabay iyo ximaankaa ka guuxaya.
Magacaygu waa Sakariya Maxamed Cabdirasaaq oo ku nool Qardho. Maankayga wax badan baa ka guuxaya, si aan sida inaan heer gaaro, taasoo ka mid tahay yoolkayga oo ah inaan injineer noqdo kombiyuutaraadka iyo waxaas. Marka insha Allah Ilaahay nagu guuleeyaa leenaha.
Waxyaabaha ku qorshaysan ee aad nala wadaagi kartid maxaa ka mid ah mustaqbalka?
Mustaqbalka inaan noqdo injineer kombiyuutaraadka waxaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay shaqada adag aan tabanayno Ilaahay nala garab galo.
Aad baa mahadsan tahay. Intaas maankaaga guuxaysa?
Haa.
Kusoo dhawow mikrofonka Daljir adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo ximaankaaga ku guuxaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maankayga waxa ka guuraya khayr. Waxaanu dareemaynaa dee cirka iyo caadda. Annagu waxa calaacale waxba kuma lihin. Ilaahay baanu maxay ahaydtay mahad u naqaynaa. Maxay ahaydtoy, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Maasha Allah, 20 sanaa meheraddaa deganahay, wax dhibana Ilaahay iguma keenin. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Meherada magaceed?
Meheradayda waxaa la dhahaa Alxanafiya.
Alxanafiya maxaa lagu iibiyaa?
Waxaa lagu iibiyaa cuntada, maxay ahayd, qalaylka oo cuntada, maxay ahayd, cambuulada, digirta, galleyda, ee wadaniga, wixii wadaniga lagu iibiyaa: galley, digir, haruur, maxay ahayd, soor, boorash, qaxwe iyo shaah. Aad baan ugu ladanahay. 20 sanaan deganahay, meel kalena wax iigama soo dhacaan. Ilaahay baan u mahad celinay. Ilmahayga ilmahood baan ku koriyaa. Kayga khayrkaasa ka buuxay, wax calaacalana waxba kuma lihin. Wabilaahi towfiiq.
Kusoo dhawow mikrofonka Daljir adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo ximaankaaga ka guuxaya.
Waan ku soo dhowahay telefishinka mikrofoonka Daljir. Magacaygu waa Cabdicasiis Buraale.
Cabdicasiis, maxaa maankaaga ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya laba qodob baa ka guuxaya. Mid waa abaartan baahsan ee dalka haysta. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya in abaartan ka dulqaado. Tan kalena waa marxaladan kala guurka ee dalka ka jidha. Fikir ahaanteeda marka dhankan abaarta, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadka iyo taakulaynta walaalahooda baahan, mar kastana ay Ilaahay u toobad celiyaan. Waayo mar kastoo ay musiibo abaareed timaado, waa Ilaahay macnii in Ilaahay loo toobad celiyay bay muhiimaddu tahay, si Ilaahay uu madar khayr qaba noo siiyo. Insha Allah waan rajaynaynaa in madar khayr qaba Ilaahayna siiyo. Tan kaloo ah doorashada iyo marxaladdan kala guurka dalka, waxaan ka rajaynayaa insha Allah in dalkan doorasho loo dhan yahay loo dareero mar kastana, maadaama xukuumaddan hadir jidha ay dhowr jeer ku fashilantay doorashadan inay hirgeliso. Waayo xukuumadii hore waxaan ka baranay ayagoo waxqabad kastaaba ku fashilmay, mar kasta waxay xoog saari jireen inaysan ku fashilmin doorashada. Haddana waa dareemi kardhaa, hal sano oo dhan baa dowladdan ay doorashada ku fashilantay. Marka waxaan leeyahay waxgaradka xisbiga Badbaado Qaran, dhammaan siyaasiyiinta dalka inay ka tabaabushaystaan ama ay ku fekeraan sidii dalkan doorasho loo gaarsiin lahaa. Waan aragnaa inaysan dowladdan ama dowladdan ay marnaba aysan wadin inay doorasho iyo dalka gaarsiiso. Waxaan rajaynayaa in dalkan doorasho ay loo dhan yahay la wada aado. Xukuumaddana waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay qalbigeeda tuso sidii dalkan doorasho u aadi lahaa.
Maanka intaasaa guuxaysa?
Intaasaa ka guuxaysa.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow mikrofonka Daljir adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo ximaankaa ka guuxaya.
Horta waa mahadsan tahay, mudane Daacad. Waxaan leeyahay horta soo dhawow, adiga shaqaalaha Daljirba waan idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxa weeyaan hawsha xoogga leh ee baaxadda leh aad shacabka u haysaanin, waan idinku bogaadinayaa. Intaa hata haddaan uga gudbo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Cabdulaahi Ciise, Siciid Tarajay baan ku magac dheerahay. Kolley horta qof walba imaankiisa wax badan ayaa ka guuxaya, oo qof walba dee waxa weeyaan hadafyuu leeyahay iyo ujeedooyin iyo riyooyin ayuu leeyahay, ama private ha u ahaatee ama khaas ahaan ee caam ha u ahaatee. Anigu waxaan leeyahay kolley anigu horta marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynaynaa shirkadda Tawxiid Cosmetic Center ee magaalada Qardho, qaybteeda Qardho ayaan kugu soo dhaweynayaa. Marka koowaad waxaan ku leeyahay, Daacadow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Maankayga waxaa ka guuxaya maadaama shirkadayada Tawxiid ee qaybteeda Qardho ay ku taallo oo ay tahay shirkad uduga samaysa, waxaa mar walba maskaxdayda ka guuxa ama maskaxdayda ku jira inaanu shacabkayaga gaarsiino adeeg hufan oo waxa weeyaan tayo leh, dadku jecel yihiin, waxa weeyaan qaymo dhibis waxa weeyaan leh, oo waxa weeyaan tayo iyo qaymo jaban isku darsaday baa anaga maskaxdayda ka guuxaya. Waxaan leeyahay reer Qardhood, meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada Tawxiid Cosmetic Center baan leeyahay. Intaas ayaa maskaxdayda ka guuxaya, waana mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, markan waxaan la joognaa ninkan oo ah nin Suuriyaan ah, islamarkaasina codsanaya in la soo caawiyo.
السلام عليكم أخي الكريم. والله نحن من سوريا أخي الكريم، وجئنا لهنا إلى أرضكم يعني لاجئين. نسأل الله أن يفرجها علينا وعليكم يا رب. الله يفرجها على الجميع أخي. الحياة صعبة، لكن علينا بالصبر إن شاء الله، والحمد لله. يعني وأنا بناشد هنا أخوتي بالله، أخوتي الذي يشاهدوننا الآن.
Qoran tahay oo lambarkaas oo Gooliska ah oo ku qoran yahay magaciisa Maxamed Bisam Alxalaabi. Maxamed Bisam Alxalaabi, sax?
نعم، yes.
Maxamed Bisam Alxalaabi ayaa ugu qoran lambarkii sahalka.
سهل.
Sahal waaye, waa lambar sahal ah. Wixii aad awoodaan ugu soo hagaajiya walaalkeena oo markaas codsanaya in lasoo caawiyo. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gowgeyno xubintii maanka dadweynaha ee mikrofonka Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanaysay xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Qardho, islamarkaasina uu soo saaray islamarkaasina idinloo socodsiinayey anigoo Cabdicasiis Daacatan. Iyo barnaamijkan mid lamid ah daawada waxaa noo ballanaa adiga imaankaada waxay ku guuxaya inaad hoos noogu reebtid. Wabillahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.